Falastiin baan nahay, waa nala dumiyey, roobkaa nala ku dumiyey. Reer Falastiin baan nahay, jihaad yaa muslimiin.
Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waa ku shahaadaynaa.
Anigu waa aan dilanahay dumiska iyo gebangabada waxaa ii dheer, waa aan dilanahay nin qalinle la yidhaahdaa i dilay.
Dadkaasi inay naga qabtaan ee doonaya dhul dukuminti ah oo la cabiray toddobaatameeyadii inay maanta rabaan inay ku qaataan si booba, ayagoo u soo dugaashaday dhulkii Xeraruush. Waa la yaqaanaa soodinta Xeraruush meeshay ku eg tahay.
Anigu meeshaana ku dhashay, 30 sana maraya, 30 sano meeshaan ku dhashay ayaa maanta la duminaya. Dumis baa lagu qoray, wax noo sharciyeeyeen ma garan karno, sharci wax soo dhijeen ma fahmi karno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkan si degdega inay noogu amar noogu siiso, ay naga saarta nimanka tuugada.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta isoobax weyn oo ay sameeyeen bannaanka keenay cabasho ku aadan dhulboob ay tilmaameen inay ku hayaan shakhsiyaad ay qaarkood ay magac dhabeen, waxayna tilmaameen dhulalkooda inuusan ahayn dhulal dowladeed ama abasiibo, islamarkaasna uu yahay dhulal leh dukumiintiyo sax ah oo la cabiray xilliyadii toddobaatameeyadii Siyaad Barre iyo sidoo kale kuwa la cabiray lixdameeyadii, siday hadal ku dhigeen.
Laga soo bilaabo jidka 30-ka oo Birima Boosa ilaa iyo Isbitaal Xamar soo dhaafa, ilaa Isbitaal Xamar, ilaa laamiga African Village. Aniga kan hadlahaya 18 qol baa shala layga duushay, wuu burbursan yahay gurigaygii. Sharci Maxamed Siyaad baan haystaa, gacantan ku haystaa. Way soo ordeen xaafaddii dhisnayd oo 50-ka sano, 60-ka sano dhimanayd dhisnayd bay yimaadeen, waa wada lambariyeen, waa jabinaynaa bay yidhaahdeen. Guri aan dukuminti lahayn kuma jiro, sharciga lagu jabinahayo na tusa. Markaan nidhanna waa inaad dowladda codkayaga waa inay wax ka qabataa.
Anigoo ku hadlaya afka ama codka dadka deegaanka degan, dadka anigoo ku hadlaya codka dadka degan xaafadda Albarako agagaarka Cusbitaal Sumayd, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cabasho. Cabashadaas oo ah inay noo yimaadeen dad wata dhulboob, dadkaas oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Faarax Cismaan Cali Indhagaduud, ninkaasoo leh waxaana soo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo yidhi dhulka dadkaas joogo dukumentiskooda waa inay caddeeyaan oo ay keenaan gobolka Banaadir. Waxaan la yaabannahay dukumentis waxaa shaqa ku leh dowladda hoose ee Xamar. Haddii qofka uu dacwad kuu qabo uu ku leeyahay dacwan kuu qabaana, waa gobolka Banaadir inay tagaan maxkamadda gobolka Banaadir. Saa darteed ninkaas raba boobka muddo 4 maalmoodna na daba taagan, watana niman aanan garanaynin oo dharka ciidanka wata, nimankaasoo albaabada noo soo garaacaya oo aan ka hoyan weynay oona ka harsan weynay, ayaan waxaan rabnaa anigoo ku hadlaya codka dadka degan, shacabka degan xaafadda Albarako agagaarka ilaa jidka 30-ka ilaa Sumayd.
Asalaamu calaykum. Waxaa cabasho ka nahay dharka dowladda dad noo soo gashteen oo iska dhigaya ciidan dowladda noo soo dirtay. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa ciidankaa soo dirsatay, dadkaa soo dirsatay naga cesho. Haddaad naga ceshan dhulkan sharci, haddaadan naga ceshan waa iska celinaynaa, waana ku jihaadeynaa, waan iska celinaynaa haddaadan naga ceshan.
Horaa loo hadlay xaafaddan dhibkeeda, Albaraka dhibkeeda horaa loo sheegay, dadkii hore iga horreeya ka hadleen, waa la soo koobay. Meeshan waxaa loo soo diray qowleysato aan dowladda ka socon. Waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato. Warku intaas ku kooban yahay.
Waxaan nahay dadka xaafadda degan Albarako oo loo yaqaana Buulo Wagac. Waxaan nahay cabasho cagab cabasho. Waxaa noo yimid niman ciidamo ah oo guri walba albaabka ka soo istaagay. Albarako Isbitaal Sumayd nawaaxigiisaa nahay iyo jidka maxaanku Kaasa Babalaara inta u dhexaysa. Waxay leeyihiin dhulkan fulin dadaa la soo siiyey, annaka maxaan kuu sheegaa ninbaa iska leh, iscaddeeya, taga maxaan ku sheega gobolka Banaadir. War annagu cabir baana, war dad shalay darad soo dega mayn nakata, waana la diiday.
Dhinaca kale, shacabkan ku dhaqan xaafadda Albarako oo si weyn kaga careysan dhulboobka lagu hayo ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si deg dega ay kaga soo jawaabto cabashadooda, taasoo ay tilmaameen inaysan aqbali doonin dhulboobka lagu bilaabay xaafadooda Albarako oo ah dhulal sharci ah.
Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh dadka in nagala qabto oo guryaheenna aan nabadgelyo ugu noolaana. 4 maalmood aan nabadgelyo u noolaan la'nahay, nin qoro wata iyo maxaan kuu sheegaa ciidan isdaba diday. Waxaan codsanaynaa in nagala qabto. Intaasaa cabasho ka nahay, guryaheennaa ku faka la'nahay.
Dowladda sharafta leh ha naga soo gaarto.
Anigu waa aan dilanahay dumiska iyo gebangabada waxaa ii dheer, waa aan dilanahay. Nin Qalinle la yidhaahdaa i dilay, taleefankaygu iga qaatay, qof dhaawacan baanahay. Waxaan ka codsanahayaa dowladda haddaysan ayadu dulunka wax ka ogayn cabashadayada inay wax ka qabato iyo dilkayaga iyo dhibaatadayada naloo geystay.
Waxaan rabaa inaan codkeennaas gaarsiinno dowladda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Xuseen Muungaab iyo taliyaha booliiska Macalin Mahdi. Dhammaan waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ku gaarsiinaynaa dadkaasi inay naga qabtaan ee doonaya dhul dukumiinti ah oo la cabiray toddobaatameeyadii inay maanta rabaan inay ku qaataan si booba, ayagoo u soo dugaashaday dhulkii Xeraruush. Waa la yaqaanaa soodinta Xeraruush meeshay ku eg tahay. Xeraruushna waa dhul dowladeed. Annagu ma deganin dhul dowlo, ma deganin oo basiib, ma deganin jid. Waxaan degannahay dhul sharciya oo la cabiray toddobaatameeyadii ayna cabirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Siyaad Barre. Dhulka dalka Soomaaliya oo dhanna waxaa lagu degan yahay waa noocaas. Annaga qaarna waa sharcigii 1960kii. Dhulkani waxaa lagu degan yahay sharci. Maantana waxaa noo yimid niman qowlaysata ah oo sharci aanan rabin oo burcada. Waxaan leenahay dadkaasi ha nalaga qabto, dowladda ha naga qabato hadduu sharci jiro. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa dowladda inay dadkaasi naga qabato. Annagu dad shacabaan nahay, sharcigaan u hoggaansannahay, sharci daraa nalagu haystaa. Sidaa darteed waa in dadkaasi nalaga qabtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magaceeya Bilaal Cabdikiin Axmed, aan deganahay xaafadda Albarako. Waxaa noo imaadeen dad tuugo ah. Waxay rabaa inay guryaan oo sharcigiisa uu saxan yahay inay si afboob ah inay maarkan ay ku qaataan ay rabaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dadkaas tuugadaas maarkan inay inaga qabtaan, ma fahante? Ama haddii kale maarkan oo indho kulul aan tusino, ma fahante? Ama haddii inaga qaban waayeen.
Waxaa idinka codsanaynaa haddaad islaam tihiin oo dadka kala celisaan, nimankaas naga ceshada, nimankaa naga ceshada. Tuugada waa ka harsan weyne, waa ka joog weyne. Haddii kale baangada iyo tooreyda iyo xabadda wallaahi baa nagu kala reebayna, uma kala reebayna. Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waa ku shahaadaynaa.
Shacabkan xaafadda Albaraka maanta isu soo baxay ayaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya cabashadooda si deg dega ay kaga soo jawaabto, maadaama dhulalkooda uu yahay kuwa sharciya kana duwan dhulalka dowladda ama sidoo kale ah basiibooyinka ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SM Somali TV, Muqdisho.